Qofka aynay diintiisu waxyi ku dhisnayn waa sidaas ee dhuran iyo hadal ay ku dhisantahay iyo waxa ay ku sheegaan albaraahiin alcaqliya. Waxa calaacal ka dhacaya Raazi iyo Ghazali oo adiga arkay, waanan wareeray oo meel allaale meel xaqu naga xigaa baanu garan weyn. Haddii qofku uu noqdo qof aan adilada raac ahayn ee ra'yigiisa iyo caqligiisu wuxuu u yeedhiye raacaya, dee waxaa imanaya mid isaga ka hadal badiya oo ka caqli badiya. Marka mar haddaanu daliil raacayn, dee marba ka isaga ka hadal badan ee ka dhuran badan ayuu hadalkiisa raacaya. Oo Imaamu Malik ninka u yimi ee yidhi ila munaadaro ee uu diiday, waxyaabuu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ka warran haddii aan kaa qaalib noqdo, dee waan ku raaci, haddaad iga qaalib noqotona dee waad i raaci, hadduu mid kale yimaado oo labadeena naga qaalib noqdo waan raaci doonaa. Qofka aynay diintiisu waxyi ku dhisnayn waa sidaas ee dhuran iyo hadal ay ku dhisantahay iyo waxa ay ku sheegaan albaraahiin alcaqliya, waxa caqligoodu u yeedhiyey. Waxay noqonaysaa inuu ahaado fii tanaqulin daa'im, marba madhab buu ka guuraya mid kale u guuraya. Waana sida uu yahay xaalu lmutakalimiin, caqiido qura oo ay ku sugan yihin ma jirto, yantaqiluuna min caqiidatin ila caqiida. Abulxasan Alashcari muctazili buu ahaa, madhabkaasaa cajabin waaye caqliga ah. Madhab Ibnu Kullaab oo jamciyey bayna madhab almutakalimiin iyo madhab salaf, qawaaciddii salafkana wax ka qaatay, qawaaciddii mutakalimiintana wax ka qaatay, kaasaa cajabiyo, haddana kaas ayuu mar kale u guuray. Wahaakada waxaa calaacal ka dhacaya Raazi iyo Ghazali oo adiga arkay, oy leeyihiin waddo xidhan meeshii aanu maraynay, waddadaanu maraynay waddo masduudoo soo xidhan bay noqotay, waanan wareeray oo meel allaale meel xaqu naga xigaa baanu garan weyn. Waayo marka hore ayaa waxaan waxyi ahayn ay diin ka dhigtay. Laakiin dadka ahlul athar ee daliilka raaca waa haabituun, ictiqaadkoodu isma bedelo, mawaaqiftoodu waa waaxida, dad iskhilaafo maaha oo isku khilaafa masaa'il usuul ilictiqaad iskuma khilaafaan. Dadka qaarkood baa maanta idhaahda salafiyiintu khilaafka iyo tafaruqii ka digaan, iyagaana u khilaaf badan. Ma khilaaf ictiqaadi oo salafiyiinta ka dhex aragta, xataa kuwa istabdiicinaya yabgii bacduhum calaa bacd wayadlimu bacduhum bacdan, kuwa isku xadgudbaya isdulmiyaya, haddaad soo mid walba la dhahdo bal waxaad caqiidaysantay ka warran, kaa kale intuu sheegayunbuu isaguna sheegaya. Khilaafku waa khilaaf uu baqyi keeno, khilaafkaasina qadiiman xataa bayna salaf buu dhici jiray, oo basharka waxay ka mid tahay yacnaa dhaqankooda dulmiga iyo baqyiga iyo ictidaagu, ama mansib ha keeno ama namaamuuna ha sababaan kuwa dadka isku dira isku dhuftaa, ama ha keeno waxa weeyaan tacaali, qofkan oo raba dadkan kale inuu isagu ka sarreeyo isaga ay daba socdaan. Laakiin ikhtilaaf ictiqaadi ah ama manhajiya oo dhex yaalla ma arkaysa, ilaa man inxaraf, mid markii hore cala manhaj saxiixa isagoo inxiraafay oo dee ictiqaadkii salafka khilaafay mooyaane. Waaye.